Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waa haweeney dhallinyara. Waxa ay tidhi: waxaan ku jiraa jaamacadda, sanadka labaad ayaan ku jiraaye jaamacadda. Waxaa jirta, bay tidhi, nin dhallinyara oo aanu jacayl wadaag lahayn, shukaansi wadaag lahayn, waanu xidhiidh lahayn, oo xidhiidhkayagii uu burburay, oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, bay tidhi, sidii aan mar dambe xidhiidhkayagii uu markaas uu usoo laaban lahaa, anna aan ka diiday. Ninkaa waxyaabahan ku diiday waxaa ka mid a, bay tidhi, inaan dhaqan xumo ka dareemay, taataabajo jidhkayga uu kusoo ordayo oo uu taataabanayo, inuu mararka qaar doonayo inaanu cidlooyin u baxno si aanu xumaan u samayno, inuu mararka qaar hadallada kaftanka ah ee uu leeyahay ay ka dhex muuqdaan kuwo aniga uu igu tashkiilinayo inaan xumaantaan la doonayo ama aan u bisilahay, ama marka arrintaasi ay iga suuro galayso uu hadallada qaar igu leeyahay qaab tijaaba. Waxyaabahaasoo dhan waan ka soo xidhay oo waan ka diiday. Sheekada wuxuu markii hore igu bilaabay guur iyo mustaqbal, laakiin waan ogaaday, bay tidhi, haba yaraatee wax guura iyo wax mustaqbala inaanu u socon, ee galaaminuu u socdo, taataabasho u socdo, xaaraan iyo fusuq u socdo, xumaan u socdo. Kadibna albaab kasta iyo meel kastaba waa ka soo xidhay. Se laakiin waxaa jirta, bay tidhi, ninkaas gabadh ay walaala yihiin ayaanu saaxiibo isku dheer nahay. Gabadhii ayaa arrin iga soo sheegtay. Ninkii meel kasta markaan ka xidhay, gabadhiibaa waxay igu tidhi: walaalkay xaaladiisa xaalad cusub oo xanuun badan oo halisa buu galay, oo mar kasta cusbitaalkama baxo, aniga iyo qoyskayga oo dhanna wuu noo sheegay. Qofka uu xanuunsanayo ee uu dhibaatoonayo ee jacaylka kaga baxday adiga weeyaan. Adduunkuna waa iska xilli kooban. Wiilkaas wax allaaliya wixii dhaqaale ah ee ku baxaya guurkiisa iyo noloshiina oo dhan reerkayagu diyaar bay la yihiin, ee waxaanu doonaynaa inaad markaas aad inankaa noo badbaadiso, jacaylkana aad ka aqbasho. Maanta haddii nafsiga aad dhitaysato, berrituu kugu iman karaa, oo qof sidaa dhakhtar kuugu galaya oo waxbarashadii ka hadhay oo noloshii ilaaway, qof qaabkaas noloshiisu u madoobaatay, haddii aad maanta ku adkaysato go'aankaas oo isaguna sidaa nagaga tago, adigana caloolxumay kuu tahay, mustaqbalkaagana uma wanaagsana, nafsi baana kugu dhici kara. Ee adigoo saaxiibtinimadeena qiimaynaya oo waxaan kaa codsanayaabay tidhi walaashay inay xidhiidhka aad soo celiso, inankiina aanu isku kiin guurino, islamarkaana aanu reerkayagu uu kugu masruufo ilaa inta isaguna jaamacadda uu dhammaynayo, aadna aad dhammaynaysaan, ee shaqooyin fiican aad helaysaan, aad isku fillaanaysaan. Ee maxaad igula talinaysaabay tidhi. Haddii talada haweenayda aynu ku soo dhowaano, xaaladani runtii waa xaalad u baahan in markaa haweenaydu ay deganaansho ku gasho, sababtoo ah ninkaasi waxyaabaha laga soo sheegay haweenaydu ay noo sheegtay waa waxyaabo aada u dhib badan. Marka hore gabadh walaashiiya oo jacayl uu soo bandhigto uu guur ka doonayo, inuu ficilada noocaasa kula kaco, inuu xumaan inuu ku sameeyo uu kula kaco, ninka aaminaadiisu way adag tahay. Marka laga yimaado laakiin xaaladaas haweenayduna ay go'aankii loo baahnaa ka qaadatay, ee marka uu xumaan ula yimi ee saqajaannimo uula yimi ay markaa ooda u dheeraysay, albaab kastana ay ka xidhatay. Horta hablaha muuqaalkeennan dhagaysanaya waa inay xasuusnaadaan, marka sharaf isku yeesho ee ninka xumaanta aad u diido ayaa wanaaggaaga iyo qiimahaagu uu ninku dib u ogaanaya markaas. Laakiin waa ku raali gelinayaa iyo taabashaan ku raali gelinayaa iyo jacaylkaygu si aanu u burburin waxa uu ii sheegto ayaan uga raali gelinayaa, iyo waxyaabaha waayadan dambe inagu soo laalaabanaya ee dhaqan xumada ah ee fasahaadka in laga fogaado waa muhiim. Sidaad arkaysaan gabadha ninkaasi imika sida uu guurka ula diyaarkayay, laakiin markii hore xumaanta uu diyaarka ula ahaa, qiimaha ay isku yeeshay iyo qiimaheeda siday u ilaashatay bay muujinaysaa. Ugu dambayn, xaaladda iminka uu ku sugan yahay, haddii haweenayda wixii talaaha ay nagala gudboon aan ka siiyo, waxaan haweenaydaa kula talin lahaa: haddii ninkii iminka guur iyo mustaqbal uu diyaar u yahay, arrintiina uu ka toobad keenay oo uu doonayo inuu nolol kula qaybsado, jacayl dhabana uu kuu qabo, waa mid markaas la afgaran karo. Waxaana kugula talin lahaa xaaladaas, weli go'aanka adiga ayaa markaa uu kula yaalaa sidaad u qaadanaysa, laakiin inaad markaa aad u dhibrinso, in naxariisle aad ku eegto.
Xaaladiisana aad hoos u fiiriso oo qalbigaaga aada u soo jeediso. Reerkooda se laakiin waa inay damaanad buuxa ay sameeyaan inaanu ninkaasu gabadha aanu ku ciyaaraynin, oo aanu intuu guur beena oo macmala oo reerku soo dhoodhoobay hadhowtana aanu cidlo kaga dhaqaaqaynin. Ninkaa markaa waa in si weyn loo hubiyaa oo si ballaadhan looga taxadaraa, maadaama oo marka hore khiyaanadaa uu la yimi. Intaasaan kusoo ururinayaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.